Waxaan ku leeyahay dowladda federaalka innagaa samaynay, waana laynala sameeyey. Keliya ma sheeganayno, Soomaali baa inala samaysatay. Dib iyo dheefba sina ma uga bixi karno. Ujeedka aan tan u asaasanayna waxay ahayd inaan taa dowlad ka dhigno. Dib iyo dheefba waa kala shaqaynaya. Inaan la shaqeeyo baan ku khasbanahay, leanno shacabkaa dowladnimada raba, dhallinyarada yararkaa dowladnimay rabaan. Waa inaan gacmaha isqabsanno, la shaqayno. Waxay ku saxan tahayna aynu saxnimadeeda siino, waxay ku khaldan tahayna aan dhahno waa ku khaldantihi, nooma cutunto, oo kala xisaabtanno. La xisaabtan innagaa diidnay. Baraha bulshada intaasoo bilood bay soo dhigaayeen nala soo xisaabtama oo la aamusnaa. Waad la socotaa, waa la xisaabtamaynaa. Innaguna xisaabta waa u gudbinaynaa. Dhaqaalaheenni baa hadda meesha wuxuu ku yahay frozen, boqolaal milyan gaaraya baa wasiir baylahaya oo lala sugayaa dowlad cusub. See lagu soo daynayaa hadduu yimaado mid inta lacagi ka baxday lacag raba? See dalkii ku horumaraya? Ma kala maarano Soomaali, ma kala iyaga iska daaya. Somaliland baan doonayaa inaan doono oo nabad ka dhaliyo. Haddaan intaa helo, hadafkaygu wuxuu yahay NFD iyo kilinka shanaad inaan helo, shanta Soomaaliyeed inaan helo. Yowman min alayaamna waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay noqonayso dowlad la quwada dowladda America oo kaleeto. Wabillahi towfiiq.